أولا فأشكر السادة الكرام المسؤولين في هذا البلد الطيب المبارك صوماللاند، وعلى رأسهم السيد نائب الرئيس والسادة الإخوة الكرام المسؤولين.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka xidhiidhka golayaasha, gudoomiyaha jaamacadda Togdheer Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid iyo qaar ka mida culimada waaweyn ee Somaliland ayaa maanta garoonka Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey culimada waaweyn ee caalamul islaami oo ah madaxda jaamacadda Rabbaaniyiin Alcaalamiya ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka. Ujeedka safarkani ayaa waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha jaamacadda Togdheer.
Wafdiga uu hogaaminayo Sheekh Doctor Axmed Ciise Almuxsaraawi iyo Sheekh Doctor Jamaal Maxamuud oo uu nala soo dhoweynayay, qeybna nagala yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka xiriirka golayaasha iyo dastuurka, marti iyo culimo aada u tiro badan. Aad baan runtii ka jaamacad ahaan Togdheer ahaan ugu faraxsannahay in wafdi culus oo runtii caalamul islaami iyo ummal islaamiyaba ku culus inaanu dalka iyo jaamacadda iyo ummaddaba runtii aanu ku marti qaadno. Ilaahay baa inoo fudeydiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan xubnaha kala duwan ee sida milgaha leh u soo ajiibay, islamarkaana noola milgeeyey, noola maamuusay. Ujeedka ay u socdaan culimmadu waa jaamacadda Rabbaaniin oo uu guddoomiye ka yahay Doctor Maxamuud Jamaal, naa'ib iyo ku-xigeenna ka yahay Doctor Ciise Almuxsaraawi, iyo jaamacadda Togdheer in iskaashi dhan walba ah insha Allahu aan wada yeelanno, xidhiir joogto ah. Aad iyo aad bay runtii farxad weyn ay noogu tahay. Waa geedi dheer oo runtii muddo aanu ka soo shaqaynaynay, Ilaahayna maanta runtii noo rumeeyey oo noo suurtogeliyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, jazaakum Allah khayr.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay madaxdii kale.
Maanta waxaynala jooga wafdi culus oo waddankeenna soo gaadhay oo uu hogaaminayo sheekha weyne caanka ah ee la yidhaahdo Axmed Ciisa Almuxsaraawi, oo ka mid ah ama la odhan karo oo shakhsiyadda ugu magaca weyn culimmada caalam alislaami xagga qiraa'aadka, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay runtii hawshaana ka shaqeeyeen jaamacad wadaniya oo magaceeda la yidhaha Jaamacata Togdheer, Togdheer University, oo la samaysay jaamacadda la yidhaahdo Jaamacadda Rabbaaniyiin, hadeedba xog maayoy ay walaaloobeen, oo markii koowaad ee waddankeenna ay yimaadeenna ah. Marka waynu soo dhoweynaynaa wafdigaa sharafta leh.
حيا الله هذه الوجوه الطيبة النضرة، وحيا الله هذا البلد الطيب المبارك، حكاما ومحكومين لا أستثني منهم أحدا. هذا البلد الجميل الطيب العظيم الذي عرف واشتهر بكثرة طلابه في حفظ القرآن. ومن هذا المنطلق، منطلق العلم، سعينا وعقدنا النية لله أن تكون خالصة.
أولا فأشكر السادة الكرام المسؤولين في هذا البلد الطيب المبارك صوماللاند، وعلى رأسهم السيد نائب الرئيس والسادة الإخوة الكرام المسؤولين الذين كرمونا في حسن استقبالهم وكرم ضيافتهم، وأشكر لهم تعاونهم معنا في إقامة جامعة الربانيين العالمية.
Waxaan halkan maanta ku soo dhaweyneynaa qaariga weyn, sheekheena Axmed Ciise, doctor muxtarima, qiimo weyn ku leh shucuubta islaamka, oo maalinka markii koowaad halkay noogu yimiday, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan runtii farxad weyn noogu tahay haddaan nahay ummadda reer Somaliland in maanta Sheekh Axmed oo halkan soo gaadho, dalka Somaliland soo gaadho. Aad iyo aad bay farxad weyn iyo sharaf weyn inoogu tahay, waanan ku faraxsanay in aan kusoo dhaweyno, soo dhaweynayna dhammaanteen. Muddada nala joogana aad baan uga faa'iidaysanaynaa dhammaanteena. Waxaynu ballan qaadaynaa inaan muddada nala joogo marti gacmaha ammaana, awoodda Ilahay ka soko, in gacmaha ammaana uu ku jiro oo marti Marti inoo yahay sharaf badan oo aada u qiimo badan. Mar labaad iyo mar saddexaadba, الأخ الأستاذ، مرحبا.
مرحبا بك.
مرحب، نرحب بكم من بلدنا شريف.
الله يحفظك.
شكرا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم.